Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo muuqeygu codkaygu idinka soo gaadhayo, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay geyga Soomaalidu dogto iyo guud ahaan dunida inteeda kale. Halka aada wararka kala socotaan waa xarunta wararka dunida ee telefishinka Badda Cas 24 TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, caasimadu ah Somaliland. Haddii Eebaa Raxmaankii raalli ka ahaado, waxaa warka idinla socodsiin doonaa anigoo ah Naasir Cabdilqaadir Cabdiwahaab Naasir Talasame. Qodobada daawadayaal warka ee galabnimo ku daawan doontaana kuwa ugu waaweyn waxaa ka mid ah wejigii saddexaad ee barnaamijka shaqo qaran oo maanta laga ambabixiyey magaalada Hargeysa, kuwaasi oo kusii jooda xarunta tababarka ee Dararweyne. Magaalada Mandheer ee dalka Kenya oo ka dhacay qaraxa, kaasi oo sababay dhimashada laba qof, halka ay ku dhaawacmeen 10 qof oo kale. Shirkadda koontiinarada ee magaceeda loo soo gaabiyey CMA oo xafiis cusub ka furatay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Daawadayaal, saaxiibayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada warka. Iminka iyo haatan isku diyaariya qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan.